Suldaan Maxamed Cabdiqaadir oo maanta telefishinka Horn Cable Hargeysa kula hadlay waxa uu ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta dacwad la sheegay in qoyska madaxweyne Biixi ay ka gudbiyeen guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu madaxweynaha ugu baaqay in arrimahaasi uu faraha ka qaado.
Waxaan u arkaa arrinta arrin dhibaato leh, dhibaatana keeni karta. Anigu waxaan leeyahay madaxweynaha, war tartankii haddaad ragga ka badisay in dee aad ku tiiqtiiqsato waa foolxumo. Ragga tartankii ka badisay inaad xadhig ugu darto lagaama eegeyn, inaad waxla qabataa lagaa sugay, waayo doorasho dambaa iman doonta, taasaa faallo cajiiba keeni doontaa dhowto. Ninku madaxweyne hadduu kugula tartamay, dee waa madaxweynun baad xidhay. Madaxweyne madaxweyne xidhana lama arag. Oo dowladihii hore soo maray Somaliland, dee raggii madaxweyneyaasha ama xidhan raggii mucaaridka markaa ku ahaa. Waxaan leeyahay axsaabta mucaaridku inay wax tilmaamaan xaq bay u leeyihiin. Wixii qaldanay markaa xukuumadda talada haysa ay ku dhaliilayaan xaq bay u leeyihiin, ay ku caddaynayaan. Haddii la yidhi qoyska madaxtooyaday ka fushay arrintaasi, dee waxa weeye nin waliba qoys buu ka dhashay, dee qoysna qoys ma xidhi karo, laakiin waxaan isku xidhi karnaa wax sharciya, waayo mushkiladday sababi doontaa way ka weynaan doontaa intaan lagu soo dooran. Markii aad mucaaridka ahayd adaaba dadka waxaa ka sheegi jiray qoys qoyska. Madaxweyne, arrinka mucaaridnimadii ku soo martay dadka mucaaridkaee wax walba ku hadlaya, dee inaad nabadgeliso weeye tartankii haddaad ka badisay ood heshay.
Suldaanku waxa uu ku baaqay in la sii daayo xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID Maxamuud Cali Salamaan Ramaax oo Hargeysa ku xidhan.
Waxaan odhan lahaa arrintiisa, maadaama ninkii haystay uu sii daayey, inay xukuumadduna faraha ka qaado oy soo dayso oo xorriyaddiisa loo celiyo.
Xasan Galaydh, wararka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.